Dhallinyarada jamaahiirta ah, jamaahiirtii labaad baa ka bilaabanaysa gobolka Sanaag. Ku talagala, ku xisaabtama. Waadinaynaa reer Barameed.
Waa afhayeenka SSC Khaatumo oo runtii reer Barnameedna baaq u diray, sidoo kaleetana gobolkii Sanaag taagan dagaal ayaa ka dhacaya oo annaga oo jamaahiira imanayna. Isku soo wada duduubo, dagaal ayay qaateen Harti. Boqor Buurmadowna hore dila wadaagay oo go'aanka iyo talada ay qaateen iyo dagaalkiiba soo dhaweeyey. Kolley reer Sheekh Isxaaq siday u badan yihiin badantooda ama aqligooda ama labeentooda way ogaayeen shirkaas inaan wanaag ka soo baxaynin oo dagaal iyo colaadi ay ka soo baxayso, balse dagaalka iyo colaadda ka soo baxday Harti wanaag bay u arkaan ay gaadheen oo ay isla qaateen. Waa hagaag. Sidoo kaleetana wanaaggaas waxaa la qaatay oo la guddoomay reer Sheekh Isxaaq oo uu hadlayay Boqor Buurmadow. Isku soo wada duduubo, waxaa doonaya bartaan idugula wadaago Buuqdharkayn. Buuqdharkayn baanu joognaa, Buuqdharkayn annagaa ka adimaynaa. Ma laba Buuqdharkayn baa jira mise hal Buuqdharkayn? Bal Buuqdharkaynna waan idila wadaagi doonaa cidda joogta iyo cidda ku sugan iyo laba Buuqdharkayn hadday jiraanba. Balse horta intaanan intaa u gudbin, bal aan ku soconna. Haye.
Ugu horeeyo suldaanka guud ee Harti, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamed Caashire iyo bulshada reer Barameed, Qaasha Maxamuud Harti, dhallinyarada iyo weriyaasha, jamaahiirta halkan maraysa hadda tifiyada naga duubaysa, aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Shirkiina waa inoo gebagaboobay si guula oo wanaagsan oo quruxda inoogu dhammaaday. Beri subaxna insha Allah waynu kalaanba bixi doonaa. Dhallinyarada jamaahiirta ah, jamaahiirtii labaad baa ka bilaabanaysa gobolka Sanaag. Ku talagala, ku xisaabtama. Halkaas waxaa laydinka rabaa tii Lascaanood oo 23-kii oo kale laydinka doonaya. Jamaahiiray, ku talagala. Aad baan idiin salaamaya.
Waxa uu taagan yahay tii Laascanood ka dhacday tu lamida baan u baahannahay. Horta shalay tolo Laascanood waxa Somaliland ku haysatay qalad bay ahayd, in badanna barta baa ka hadlay inay qalad tahay, balse maantana tay Harti wadaan waa qaladka qaladkiisii. Dadku way wada degaan, meelaha qaarna lama wada dego. Meelaha la wada dego ee beel iyo in ka badani ay wada degto, marnaba dagaalkeeda iyo xalkeedu dagaal maaha, xalkeedu waa nabadayn iyo isku soo dhaweyn. Laakiin meesha hal beeli ay degto, colaadna way qaadan kartaa, nabadna way qaadan kartaa, because meesha hal beeli degto ayadu unbaa degta. Laakiin laba beelood meel ay wada degeen tiraahdo colaad baa loo qaadaya, midaan dhammaanayn oo lagu guban doonay noqon doontaa. Waana sida nin aqli leh ama nin garasho leh uu dareemi karo. Bal waynu eegi doonaa jamaahiirtaa labaad inay bal Sanaag iyo Cerigaabo qabsadaan, iyo in jamaahiirtaa labaad ay qabsan kari waayaan oo Laascanood la iskugu yimaado. Bal waynu arki doonaa, ka hor dhici mayno. Dagaalkaasi waa dagaal mijo iyo madaxba ay isla qaateen Harti, reer Sheekh Saxaaqna ay guddoomeenba oy sooba dhaweeyeen. Bal muuqaalka ila dhageystay intaan horta u gudbin labada Buuqdharkayn ee laysku haysto.
Dagaal baa lagu baaqay, anu dagaalkaasna qayb baan ka ah. Hadda Hargeysa u socday, Warsangeliga wax ka dhib badan male. Arrin baa qash idiin siinaya. Waxaas lahaa Hargeysa intaa aadid bal saddexdood bilood Cirana waa la doortay, bal halkaas ka soo kafeeye wixii waa laa meesha waa ka baxay Muuse nimanka Cisaaqi gob.
Horta ninkan waa ninka ugu kaftanka badan uguna afka dheer reer Puntland. Runta marka laga hadlayo, lama mid aha dadka kale ee meelaha ka soo baraaciya. Waa ninka loogu qaataan markaan eegaya kaftan ahaan iyo hadal ahaanba. Isku soo wada duduuba, wuxuu taagan yahay Musabixi. Musabixi ma baqashay ka ahayd mise nacayb bay ka ahayd? Ma hadduu dalka ka tegaya, haddii kale waa la hadal hayaa. Isku soo wada duduubo, muxuu ku soo gabagabeynaya hadalka? Bal muuqaalka waxa kale idiga baxay la dhegeysta.
U tagtid maanta Warsangeli baa dagaal ku baaqay, xagee kaga haraa marka? Cisaaqo raalli ahaada, idiima soo socdo furintan. Waxaan isku arkaynaa meesheed Cerigaabo, kii adkaada baa Cerigaabo u haraya. Haadaa wasalaam.
Kii adkaada ayaa Ceerigaabo u hadhaya. Aa la isla qaatay in dagaal lagu kala baxo, waa la isla qaatay, balse waxa wax walba ka sii daran in la guddoomay inay ogaadaan. Waa kowe. Midda labaad ee meesha taalaan doonaya bartaan idugula wadaagaa waxa weeye Buuqdharkayn. In badan bay soo noqnoqotay. Ma laba Buuqdharkayn baa jira mise Buuqdharkayn keliya ayaa jirta? Bal muuqaalka ila dhegeysta horta marka koowaad. Bal wiilashaasi waa wiilal ka mid ah ciidamada madaniga ah ee G36 iyo sidoo kale SSB. Bal ila dhegeysta.
Isaaqow hanaad leedihiiyo haybad lagu saariye.
Adigaa halyeygii ku dhalay hadalka fiicnaaye, lagu hadariyo haybtaynu nahay hootan loo guraye, intay huwan hindiga daawatay noo hanjabayaane, hoygeenni nimankaa rabee haatan nagu haystaa ee inuu hantiyo doonaya waa hawen yahay. Markii nabadda hooyay la yidhay halis ismoodeene, Ceerigaabo Habar Yoonis baa lagu halleeyaaye, lama helo intay Habar Jecliyo horarku.
Markii nabadda hooye la yidhi bay halis ismoodeene, Ceerigaaba Habaryonis baa lagu halleeyaaye, Sanaagna Habaryonis baa lagu halleeyaaye. Dee Sanaagna Harti baa lagu Harti iyo Warsangeli baa lagu halleeyaa ee dhinaca laga soo tirinaya. Bal marka kii lagu hadlayn lahaa horta cidda hayse gacanta ku haysa hadda waa la garanaya ee joogta, laakiin bal cidda la doonayo inay hantido gadaal baynu ka ogaan doonaa. Balaakiinse gabayga ma maqal ninkaas, isagaa curiyey baan malaynaya. Weliba ninkaas ama waa Habar Jeclo ama waa Garxajis, labadaa mid kamid ah horta noqonaya, balse nin jiita dhisigiisa inuu yahay baan malaynaya, Garxajis inuu yahay baan malaynaya, sababtoo ah gabayga markaan yara qiimeeyey, waayo Habaryonis baa lagu hadleeyaa, saa kalaa la yidhaahdaaye. Bal aynu ku soconna, haye.
Joogaane ummad yahay waxaad haysataan heeskumaad heline, haragwaafi haradkii lixdiiyo hoorribow go'aye, hayliqin huruusiyo huryaa diiday heeryada.
Ummad yahay, hadhkii nimankaa hore ay u dhinteen, ay ku dhinteen, ay ku naf waayeen baad hadhsataane, hadday taagan tahay heerkii buu taagan yahay, hadday taagan tahay heerkii Hadraafi iyo Hadraawi iyo nimankaas ay ka gebiyeen kana dhinteen. Eeg hadda maanta adigana la doonaya inaad jiidays keente, hugufka iyo colaadaha ay soo haybsadaan la doonaya inaad ku gelbise, halka inaad kaga dambabasto bartaaga dam iyo dam kaga dhigte, hagaasaa la marinaya. Meeshan uu joogay haddaba rabnaa, meeshan uu joogo ee uu gabaygan ka tirinaya waa halkee?
Hadraawi iyo gaariyaa gabay ku hawlaaye, kul haliyey waxay kuu hurtaad ku harsanaysaa, maantay halkii taagan tahay heerkii berigaasi.
Kun haliyey waxay ku hurtaad maanta harsanaysaayee, hadday taagan tahay halkii berigaasi. Hadda eegal, qodob dheer oo fog buu ka hadlayaa ninkan. Haye, haye.
Hubka qaata hantidiinna hura hare u soo guura, nafta wada hibeeyo halgama nacabka huudheeya hilbadirida.
Ihaa nacabka hureeya, macnaha nacabka bukora dabada u qabta, xabadba way dhaaftay. Ar meesha ma xoolaa la raacaya markaa mise geel? Siduu wuxuu wadaa, haye.
Sida horarka cuna haragga feenfeenta hareeraha ka marayaan mid hadhin halabsadoo laaya ma hayaan markay hugunto oo nimanku waa haade, maxaabiista hool weyn ku guro hare u soo hooye, waa masaajidkii Buqdharkayn.
Ma hayaan nimanku markay adkaatay waa haade, macnaha way didayaana way yaacayaan, uf, dabayl muu Faarax macnaa ka wadaa. Bal haddaba meeshan aad joogto noo sheega abwaan, isku soo duuduubo. Ma laba buuq dharkayn baa jemse hal buuq dharkayn? Bal meeshan aad joogto na tus, kamarada noogu qabta, bal noo sheega.
Waa kaasoo waanu joognaa yeylana wataasoo waxba nooma jirto. Waxa weeye Isaaq waxaanu leenahay, markii hore waxaa la diidanaa dowladnimadiinna iyo jiritaankiinna iyo dimuqraadiyaddaad sheeganaysaan iyo wanaaggaad sheeganaysaan, maantana waxaa la diidan yahay noloshaada. Waxa weeye laba mid soo gala, in waxa weeye dee inaad isdhiibtaan oo nimankaa isu dhiibtaan iyo inaad wax iska celisaan, waxba kama dhexeeyaan. Aad iyo aadna waad ii salaamaya.
Hadalka halkaas ugu soo gabagabeeyey, wuxuu taagan yahay meeshaad joognaa waa Buqdharkayn, masaajidkeediina waka. Laba midun inaad isdhiibtaan iyo inaad dagaalantaan, labadaa midun soo gala. Intaasuu taagan yahay. Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegareya, inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Dee hadday laba buuq dharkayn jiraan, buuq dharkaynta ka labaad bal ha lasoo duuba. Dee waa caadiye, laba buuq dharkayn, buuq dharkayn 1 iyo buuq dharkayn 2 baa loo kala bixin doonaa. Ha socota hawsha.